In ka badan 100 qof ayaa ku dhintay, sidoo kalena ku dhowaad 600 oo qofna waxa ay ku dhaawacmeen dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International oo natiijo ka soo saartay baaritaan ay ka sameysay colaadda Laascaanood. Waxa ay ku eedeysay ciidamada ammaanka Somaliland inay si aan kala sooc lahayn u duqeeyeen magaalada Laascaanood, taasi oo waxyeelo u geysatay cisbitaalada, dugsiyada iyo masaajidada, halka sidoo kale dil iyo dhaawac loo geystay dad rayid ah iyo barakac tobanaan kun. Dhammaan dhinacyada isku haya Laascaanood waa in ay joojiyaan weerarada aan loo meeldayin oo ay u guntadaan ilaalinta dadka rayidka ah, ayna ixtiraamaan xeerka u degsan sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada. Isbitaalada iyo ambalaasyada waa in aan marnaba la bartilmaameedsan. Waa in uu jiraa baaritaan madax bannaan oo lagu sameeyo dhammaan xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo sharciga bini'aadantinimada si loo xaqiijiyo la xisaabtanka kuwa mas-uulka ka ah iyo magdhowga dhibanayaasha, ayuu yidhi Tigare Jaguta oo ah agaasimaha gobolka ee Amnesty International ee Bariga iyo Koonfurta Afrika. Kooxaha bini'aadantinimada ayaa sheegay in inta u dhexaysa 154,000 ilaa iyo 203,000 oo qofood ay ku barakaceen magaalooyinka iyo tuulooyinka deriska la ah Laascaanood, halka qaarkoodna ay u gudbeen xadka Itoobiya. Waxa ay hadda u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah. Dhammaan dhinacyadu waa in ay oggolaadaan oo ay fududeeyaan in hay-adaha samafalka si aan kala go' lahayn ay ula kulmaan dadka rayidka ah ee gargaarka u baahan ee ku sugan Laascaanood iyo deegaanada kale ay dhibaatadu saameysay, ayuu yidhi Tigare Jaguta. Laga soo bilaabo 6dii Febraayo ilaa iyo 6dii Maarso, Amnesty International waxa ay wareysatay 37 qof oo ku sugan Laascaanood oo ay ku jiraan dhibanayaal, qaraabada dhibanayaasha, markhaatiyaal, dhaqaatiir iyo samafalayaal. Qoraalkan ka soo baxay hay-adda Amnesty International ayaa kusoo aadaya xili bilihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu ka dhacay dagaal qaraar, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. In ka badan 100 qof ayaa ku dhintay, sidoo kalena ku dhowaad 600 oo qofna waxa ay ku dhaawacmeen dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International oo natiijo ka soo saartay baaritaan ay ka sameysay colaadda Laascaanood. Waxa ay ku eedeysay ciidamada ammaanka Somaliland inay si aan kala sooc lahayn u duqeeyeen magaalada Laascaanood, taasi oo waxyeelo u geysatay cisbitaalada, dugsiyada iyo masaajidada, halka sidoo kale dil iyo dhaawac loo geystay dad rayid ah iyo barakac tobanaan kun. Dhammaan dhinacyada isku haya Laascaanood waa in ay joojiyaan weerarada aan loo meeldayin oo ay u guntadaan ilaalinta dadka rayidka ah, ayna ixtiraamaan xeerka u degsan sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada. Isbitaalada iyo ambalaasyada waa in aan marnaba la bartilmaameedsan. Waa in uu jiraa baaritaan madax bannaan oo lagu sameeyo dhammaan xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo sharciga bini'aadantinimada si loo xaqiijiyo la xisaabtanka kuwa mas-uulka ka ah iyo magdhowga dhibanayaasha, ayuu yidhi Tigare Jaguta oo ah agaasimaha gobolka ee Amnesty International ee Bariga iyo Koonfurta Afrika. Kooxaha bini'aadantinimada ayaa sheegay in inta u dhexaysa 154,000 ilaa iyo 203,000 oo qofood ay ku barakaceen magaalooyinka iyo tuulooyinka deriska la ah Laascaanood, halka qaarkoodna ay u gudbeen xadka Itoobiya. Waxa ay hadda u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah. Dhammaan dhinacyadu waa in ay oggolaadaan oo ay fududeeyaan in hay-adaha samafalka si aan kala go' lahayn ay ula kulmaan dadka rayidka ah ee gargaarka u baahan ee ku sugan Laascaanood iyo deegaanada kale ay dhibaatadu saameysay, ayuu yidhi Tigare Jaguta. Laga soo bilaabo 6dii Febraayo ilaa iyo 6dii Maarso, Amnesty International waxa ay wareysatay 37 qof oo ku sugan Laascaanood oo ay ku jiraan dhibanayaal, qaraabada dhibanayaasha, markhaatiyaal, dhaqaatiir iyo samafalayaal. Qoraalkan ka soo baxay hay-adda Amnesty International ayaa kusoo aadaya xili bilihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu ka dhacay dagaal qaraar, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. In ka badan 100 qof ayaa ku dhintay, sidoo kalena ku dhowaad 600 oo qofna waxa ay ku dhaawacmeen dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International oo natiijo ka soo saartay baaritaan ay ka sameysay colaadda Laascaanood. Waxa ay ku eedeysay ciidamada ammaanka Somaliland inay si aan kala sooc lahayn u duqeeyeen magaalada Laascaanood, taasi oo waxyeelo u geysatay cisbitaalada, dugsiyada iyo masaajidada, halka sidoo kale dil iyo dhaawac loo geystay dad rayid ah iyo barakac tobanaan kun. Dhammaan dhinacyada isku haya Laascaanood waa in ay joojiyaan weerarada aan loo meeldayin oo ay u guntadaan ilaalinta dadka rayidka ah, Ayna ixtiraamaan xeerka u degsan sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada. Isbitaalada iyo ambalaasyada waa in aan marnaba la bartilmaameedsan. Waa in uu jiraa baaritaan madax bannaan oo lagu sameeyo dhammaan xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo sharciga bini'aadantinimada si loo xaqiijiyo la xisaabtanka kuwa mas'uulka ka ah iyo magdhowga dhibanayaasha, ayuu yidhi Tigare Chagutah oo ah agaasimaha gobolka ee Amnesty International ee Bariga iyo Koonfurta Afrika. Kooxaha bini'aadantinimada ayaa sheegay in inta u dhexaysa 154,000 ilaa iyo 203,000 oo qofood ay ku barakaceen magaalooyinka iyo tuulooyinka deriska la ah Laascaanood, halka qaarkoodna ay u gudbeen xadka Itoobiya. Waxa ay hadda u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah. Dhammaan dhinacyadu waa in ay oggolaadaan oo ay fududeeyaan in hay'adaha samafalka si aan kala go' lahayn ay ula kulmaan dadka rayidka ah ee gargaarka u baahan ee ku sugan Laascaanood iyo deegaanada kale ay dhibaatadu saameysay, ayuu yidhi Tigare Chagutah. Laga soo bilaabo 6dii Febraayo ilaa iyo 6dii Maarso, Amnesty International waxa ay wareysatay 37 qof oo ku sugan Laascaanood oo ay ku jiraan dhibanayaal, qaraabada dhibanayaasha, markhaatiyaal, dhaqaatiir iyo samafalayaal. Qoraalkan ka soo baxay hay'adda Amnesty International ayaa kusoo aadaya xili bilihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu ka dhacay dagaal qaraar, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. In ka badan 100 qof ayaa ku dhintay, sidoo kalena ku dhowaad 600 oo qofna waxa ay ku dhaawacmeen dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida ay sheegtay hay'adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International oo natiijo ka soo saartay baaritaan ay ka sameysay colaadda Laascaanood. Waxa ay ku eedeysay ciidamada ammaanka Somaliland inay si aan kala sooc lahayn u duqeeyeen magaalada Laascaanood, taasi oo waxyeelo u geysatay isbitaalada, dugsiyada iyo masaajidada, halka sidoo kale dil iyo dhaawac loo geystay dad rayid ah iyo barakac tobanaan kun. Dhammaan dhinacyada isku haya Laascaanood waa in ay joojiyaan weerarada aan loo meeldayin oo ay u guntadaan ilaalinta dadka rayidka ah, ayna ixtiraamaan xeerka u degsan sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada. Isbitaalada iyo ambalaasyada waa in aan marnaba la bartilmaameedsan. Waa in uu jiraa baaritaan madax bannaan oo lagu sameeyo dhammaan xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo sharciga bini'aadantinimada si loo xaqiijiyo la xisaabtanka kuwa mas'uulka ka ah iyo magdhowga dhibanayaasha, ayuu yidhi Tigare Chagutah oo ah agaasimaha gobolka ee Amnesty International ee Bariga iyo Koonfurta Afrika. Kooxaha bini'aadantinimada ayaa sheegay in inta u dhexaysa 154,000 ilaa iyo 203,000 oo qofood ay ku barakaceen magaalooyinka iyo tuulooyinka deriska la ah Laascaanood, halka qaarkoodna ay u gudbeen xadka Itoobiya. Waxa ay hadda u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah. Dhammaan dhinacyadu waa in ay oggolaadaan oo ay fududeeyaan in hay'adaha samafalka si aan kala go' lahayn ay ula kulmaan dadka rayidka ah ee gargaarka u baahan ee ku sugan Laascaanood iyo deegaanada kale ay dhibaatadu saameysay, ayuu yidhi Tigare Chagutah. Laga soo bilaabo 6dii Febraayo ilaa iyo 6dii Maarso, Amnesty International waxa ay wareysatay 37 qof oo ku sugan Laascaanood oo ay ku jiraan dhibanayaal, qaraabada dhibanayaasha, markhaatiyaal, dhaqaatiir iyo samafalayaal. Qoraalkan ka soo baxay hay'adda Amnesty International ayaa kusoo aadaya xili bilihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu ka dhacay dagaal qaraar, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.